Min Allahi calaykum. Haddii magaalada Manchester iyagu ay diideen kooxahoodu inay go-aamiyaan casaan ama buluug ama maslaxadda markaasi citizenska ama shayaadiinta, iyagu midkood ay qaadato, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay go-aamisay in magaalada Madrid ay noqoto caasimada mid cadaana, sida kelmadu macno u leedahay. Madrid oo guul muhiima ay gaartay, guul markaasi ay qancisay Simeone mar kale darsi inuusan waxba ka baran marka la eego qaabkii waxay u socdeen, iyadoona waqti xeeriyo fandhaal kala dhaceen uu isku dayay inuu dagaalo isla markaa natiijada soo celiyo. Laakiin Madrid qabyareed qurux badnaa say u dadaashay afkaar ahaan taatiko iyo weliba marka la eego sida kooxda kubadda cagta ee Atletico ula dagaashay, waxay ahayd mid aan dul istaagi doono, aan sharaxi doono taatikadii Zizou u suuragelisay inay ka adkaato markaasi tii markaasi Simeone. Waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, ha ka tegin. Waan soo mari doonaa Blues iyo wixii ku dhacay. Lampard macalinkiisiiba dhegta dhiigga u daray oo waa la garaacay. Carlito isaguna meel buu saaray oo khibraddu iyo qiimaha ay leedahay waan dul istaagi doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaasi Atletico, kulanka wuxuu imaanayay waqti Atletico loo sharaxayo horyaalka inay ku guuleysaneen ama xitaa ugu yaraan iyagu ay ka mid yihiin kooxaha musharaxiinta. Sidaas daraaddeed haddii Madrid kulanka la garaaci lahaa, wuxuu ka dhignaan lahaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Madrid oo markaa laga fogaanayo, si lamida Barcelona oo sanadihii lasoo dhaaf iyagu ay ku hardamayeen. Dabcan hadal waxaa jiray Koeman isagu yidhi ka hor kulanka, kaasoo isagu tilmaamaya: "Waan iska hilmaameynaa hardanka iyo tartanka nagala dhexeeya Real Madrid," inagu isagoo sheegay inuu taageerayo kooxda kubadda cagta ee Madrid si loo joojiyo markaa kooxda Atletico, maslaxaha inaysan dheeraanin farqiga u dhexeeya iyaga iyo Atletico iyo weliba iyaga iyo markaa kooxaha kale. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid caawa waa laga sinaa in la wada taageero. Marka la eego kooxaha horyaalka wadankaasi Spain, way ka wada sinaayeen, gaar ahaan kooxaha uu tartamayay in Atletico loo qabto. Macnaha waxay tahay Atletico oo fursad u haysta inay adkaato isla markaana farqiga fogeyso, laakiin maysan dhicin. Ninka Diego Simeone wuxuu kusoo galay shaxdii lagu yaqiinay 4-4-2, qabyareedkaasi caanka ah, Oblak iyo weliba markaasi Savic lagu daray Felipe iyo weliba ninka kale Hermoso. Ima markaasi xidigaha difaacyada mararka qaar kubaddu waxay ahayd mid ay ku ciyaarayeen 4-4-2, laakiin lagu dabaqayay shan difaaca oo ah 3-5-2 oo kale, iyaduna ay isku bedelaysay waqtiyada qaar. Kieran Trippier iyo weliba xidiga Llorente lagu daray Koke iyo weliba xidiga markaasi cajiibka ee Herrera lagu daray Carrasco waxay ahaayeen kuwa ciyaarayay qadka dhexe iyo garbaha. Imaa xidiga Luis Alberto Suarez, ninka markaasi Pistolero iyo weliba Felix waxay ahaayeen kuwa weerarka. Zinedine Zidane 4-3-3 toosa mar kale ayaanu arkaynaa. Lama filaan xidiga markaasi Rodrigo keyd baa la gelinaya. Weliba kulamadii ugu dambeeyey bandhig cajiib uu sameynaya. Vinicius ayaa isagu la ciyaarsiinaya oo noocma weli aad dareemayso mas'aladiis inay tahay mas'alad kalsooni nafeed, mas'alad markaasi isku buuq nafeed iyo weliba mashaakil nafsiyan ah. Haddaba xidiga Karim Benzema weerarka lagu bilaabay iyo weliba xidiga Vasquez lagu daray xidiga markaasi Vinicius Junior, Casemiro lacab cajiiba, maestro kuba joojiyo, xidig dhaafay Toni Kroos, Luka Modric ma hilmaami karayno doorkiisa markaas uu noqoshada min qadka dhexe ilaa difaaca, kubadda soo dhisideedu ilaa iyo weerarka, caawinta labada dhinac markaas iyo garbaha waanu ka hadli doonaa. Thibaut Courtois iyo goosha Ferland Mendy, Ramos iyo weliba Varane lagu daray Dani Carvajal ayaa markaasi Courtois ay ku welinayeen shaxdii maanta. Marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid qaabka ay ku bilaabatay, marka waxay ahaayeen kuwa cadaadinaya isla markaana fursad aan u siinin kooxda kubadda cagta Atletico inay kubadda ay soo bixiyaan. Waxaanu aragnay Atletico mashaakil kala kulmaysa, Atletico ku dhibaatootay marka in kubadda siday doonaan iyagu ay ka sameeyaan, taasoo ku tusinaysa marka heerka ay gaarsiisnayd dhibaatadan ay gaartay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Atletico Madrid, sababtoo ah Madrid waxay iyadu dooneysay inay ku ciyaarto qeybta garoonka ay ku leedahay Atletico Madrid, taasoo ah cadaadis, cadaadis mar walba kubadda laga qaatana. In badan waxay ahaayeen kuwa markaasi kubaddu wareejinaya si fudud, weliba xitaa diyaarintoodu waxay ahayd noocma mid aan culays lahayn marka la barbardhigo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iyadu marka ay kubadda helaan dhin badan qaadanaysay in weerarka ay soo diyaariyaan, taasoo keenta marka kaa udhiib, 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 kadibna laga qaadayay. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Madrid oo iyagu ahayd markaasi kuwa aad iyo aad u fududa marka la eego maanta weeraradooda, diyaarintooda iyo weliba markaasi fursadaha ay abuurayeen. Waxaanu aragnay xidiga Carvajal iyo weliba Vasquez oo iyagu abuuray jabha ama dhinac weerara isla markaana cajiiba marka la eego, gaar ahaan dhinaca midigta oo maanta weerarada intooda badan ay ka imanayeen. Dabcan kubaddii Karim Benzema birta ku dhacday Oblak, sidoo kale kubadihii kale markaasi garbaha ka imanaya waad garan karaysaan, xitaa koornadii madaxa lagu dhuftay Casemiro Waxay ahayd mid dhinacaasi ka timid goolka la dhaliyana Carvajal isagu dhaliyay xidig dambeed midiga. Macnaha waxay ku tusinaysaa khatarta dhinaca markaa midigta maanta ka jirtay, laakiin ma hilmaami kareen xidiga Luka Modric oo isagu doorkiisu ahaa markaas xidiga qaddexe, dabcan xidiga burburyaha isagu waa inuu u noqdaa difaaca dhexdooda. Laakiin mar walba kooxda kubadda cagta Madrid kubadda ay doonayso inay bilaabasho, waxaad arkaysaa xidiga Luka Modric oo isagu u noqonaya labada xidig ee wadnaha difaaca waa Madrid ee xidiga markaasi Ramos iyo Varane dhexdooda, isla markaana kubadda qaadanaya, dhisaya, kaasoo markaas isagu noqonayo xidiga markaa kasoo ka hormaraya xitaa markaas xidiga Casemiro, oo kow kubadda Luka Modric ay gaarayso, kadibna Casemiro, kadibna ay ku faafiso. Xitaa marka la eego sida garoonka ay ugu faafiyeen, mustawaha markaasi kubad qaadashada xidig kasta iyo booska uu ka istaagay waxay ahaayeen kuwa markaasi la daraasiyo, isla markaana Zizou si weyn u diyaariyey. Marka la eego kooxda kubadda cagta Atletico mushkiladeedu waxay ahayd markay isku dayeen kubadda inay bixiyaan, mashaakil ayay kala kulmayeen. Marka ay helaan diyaarintooduna waxaanu arkayn aad bay ugu dhibaatoonayeen, sababtoo ah Atletico iyagu waxay ku fiicnaayeen nidaamka difaacashada ku 10-ka xidig. Waxaad arkaysaa kubadda marka la eego gadaashooda iyagu ahaa 10 ilaa 8 xidig, marka laga tago Luis Alberto Suarez oo isagu weerarka ahaa. Xitaa Nika Felix waxaan aragnay qeybtii hore inuu soo noqonayay, isla markaana bartamaha garoonka imanay. Taas waxay ahayd marka kooxda kubadda cagta Madrid mid markaas iyadu dhibaateynaysa, laakiin waxay uga gudbeen xidigaheeda markaasi oo iyagu ahaa maanta mustawahoodu kuwa sarreeya. Marka la eego dadejinta kubadda iyo wareejintoodu waa wax u fiicnaa. Marka Madrid markaa degtay qaabkay ku bilowday, marka marxaladoodu aad bay u fiicnaayeen, laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta Atletico waxay ahaayeen fursadaha iyo weliba helistooda iyo weliba abuuristooda oo mashaakil fara badan ka jira. Dabcan waxaa garan karaysaa doorashada Atletico, macalin Simeone xidigaha uu soo xushay inuusan markaa waxba ka baran. Marka la eego, fiiri in markaasi qaabka aad u ciyaartid in markaa mashaakil aad kala kulantid, in aad ku dhibtotid. Marka la eego kooxda kubadda cagta Atletico ee Real Madrid, waxay ku tusinaysaa xidigaha qaybtii hore haddii uu ku bilaabi lahaa, maxaa diidaya Saul in lagu soo bilaabo? Maxaa diidaya Lemar in lagu soo bilaabo? Sababtoo ah waxaanu aragnay qaybtii hore iyo qaybtii dambe markaasi aad bay u kala duwanaayeen. Waxaanu aragnay marka la eego kooxda kubadda cagta Atletico oo markii goolka labaad laga dhaliyay, la garan kara marka inay isku dayeen inay markaas iyagu ahaayeen kuwa soo doonayay kubadda inay soo bixiyaan si fudud, marka kubadda inay u dhisaan, weerarka aadaya, dhowr fursadoodna abuuray. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd waqti xeeriya fandhaal kala dhaceen, maxaa yeelay Madrid waxay awoodeen natiijada markaas iyadu ay go'aamiso 2 gool iyo waxba, sabab markaas ismidaamin ay u samayso. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aragnay masaaxooyin ay sameynayeen Atletico, ciyaarto ay furayeen, weeraray sameynayeen, laakiin waqtigaas waxba lagama gaari karaynin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid iyo weliba markaasi kulan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kulankooda waxaa la dhihi karaya waxa uu la mid ah kulamadii lasoo dhaafay. Dabcan Real Madrid waxay sameynaysaa kulankii hore iyo kulankan, dabcan kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulankii Mönchengladbach iyo kulankan, labadii kulan ee ugu fiicnaa marka la eego bandhigoodu, mustawaha maanta way mudnaayeen marka la eego qaabka markaas iyagoo kooxda horyaalka hogaaminaysa, iyagoo dhibcaha ka daadsaday. Sidaas daraadeed waxaan dhihi karaynaa guushan waa mid aad iyo aad ugu muhiima una fiican kooxaha kula tartamaya Madrid iyo Madrid lafsadeedu. Sidaas daraadeed Simeone mushkiladu mar kale ayuu kusii jiraya in markaasi uu isagu sugo marka ciyaarta la go'aamiyo, kadibna isku dayo inuu soo laabto, laakiin mar kale waxba kama baran, sababtoo ah Madrid waxaanu arkayna markaasi mid ka fiicnayd, ka degdegsiimo badnayd, isku dayeysay marka la eego kubaddana ku dhibaateynaysa, maxaa yeelay marka iyagu ay kubadda haystaan in badan ay wareejinayaan ilaa iyo markaa masaaxooyin ay ka helaanna ma degdegayaan. Cagsigeeda marka ay soo noqonayaan kooxda kubadda cagta Atletico cadaadis ay saarayaanna dhib ayay kala kulmayaan marka laga sooba ku aada mustawaha qadka dhexe, Modric, Kroos iyo weliba markaasi xidiga Casemiro oo ciyaar ciyaar dhaaftay ciyaaray, saddexdoodaba doorka markaasi aan hilmaami doonin, sababtoo Atletico xulul ama xal fara badan maysan helin qeybtii hore marka la eego. Mashaakilka taas bay ka taagneed. Qeybtii dambena isku dayadoodu micno badan ma sameyna, maxaa yeelay waa laga adkaaday. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigeeda Karim Benzema rekoor muhiim ayuu isagu gaaray, isagoo noqonaya laacibka ajnabiga ah ee ugu safashada badan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Malaki, sababtoo ah waqtiyada uu ciyaaray iyo weliba inta uu saftay ma sahlana. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda markaasi Benzema marka rekoorka buu gaaraya. Ima Hector Herrera wuxuu isagu noqonaya laacibkii lixaad ee isagu ka markaasi ciyaara derby Madrid. Labada kooxoodba markaasi derbiga udhexeeya ama kulankan ayaa la yihahdaa derby Madrid. Sidaas daraadeed Hugo Sanchez ayaa ka horeeyay 4 gool iyo 16 kulan isagoo haysta, ninka markaasi Ramon Jose iyo Soito oo lix gool haysta, Chicharito oo isagu laba gool haysta, sidoo kale Luis Garcia, Raul Jimenez, intuba waxay ahaayeen kuwa ciyaaray derby. Imaan nadiga kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid markaasi iyadu.
Ku guuleysatay inay xakamayso qeybtii hore Atlético Madrid, taasoo keentay marka in qeybtii hore wax badan iyagu loo diiday in xitaa halis ay markaa ku sameeyaan box kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana bilaa xuluul ay noqdeen. Waxyaabahaas oo idil waxay ku tusinayaan markaasi guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Madrid iyo siday u dadaashay. Iman adiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waa la duugtay, luuqa baa lagu haystay. Anaga waxaan daawanayna derby, laakiin luuqa inta lagu qabsaday Chelsea ayaa la garaacay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Everton ciyaar ciyaar dhaaftay bay ciyaartay marka la eego afkaar ahaan tatikiyan macalin markaasi ninka cajiibka ah ee aanu hilmaami doono marka la eego, sababtoo Carlo Ancelotti isagu wuxuu ku guuleysanaya inuu joojiyo dabcan Chelsea. Weliba xitaa waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee isagu joojinayo, maxaa yeelay Liverpool buu isagu joojiyey, Man United buu joojiyey, sidoo kale wuxuu joojiyey kooxda kubadda cagta Spurs, wuxuu joojinayaa markaasi hadda waad ujeedaano kooxa dhowra. Marka Carlo Ancelotti isagu marka waad ogtihiin, marka waa isaga ayaa laga hadlayayo, waa kooxdii afraad uu isagu joojinayo marka la eego, isagoo ka dhaliyay waa Chelsea goal markaasi muhiim. Weliba Premier League xilciyaareedka ma sahlana. Dabcan barbara buu la galay kooxda kubadda cagta Liverpool, waad ogeedeen. Manchester United dabcan waa jirtay kulankeedu ma sahlanayno iyo Everton sidoo kale ma ka Spurs ha hilmaamin, ma sahlana ciyaarteedu. Weliba Everton iyo Chelsea-na waa ka weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea horeba isagu usoo leeliyay, aad buu u garanayaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea. Marka xidigeeda Godfrey waanu aragnay ciyaar cajiib isagu ciyaaray, ma ahayn mid sahla maanta. Xidiga markaasi Sigurdsson isagu wuxuu ahaa mid markaasi cajiib ahaa, fursado badan abuuray marka la eego jaanisada markaasi toddoba jaanis ayuu Chelsea ku abuuray, taasoo uu xidiga markaasi cajiib ah ciyaar weyn ciyaaray marka la eego goolka isagu caawiyeen, goolka uu isagu ka dhaliyay oo uu caawinta ku sameynay wuxuu ahaa mid rigooraha kooxdiisa uu ku caawiyay, isagu ayaa dhaliyay marka la eego. Marka Atletico marka la eego rikoor weyn ayaa laga qaadanaya, weliba xitaa 26 markaasi kulan ayay noqonaysaa Madrid ay markale ka adkaanayso. Weliba xitaa waxaa leeyahay Santiago Bernabeu ama xitaa Alfredo Di Stefano waa la garaacaya, jugta unbaa lagu hayaa kuwa marka waa la iska garaacaya. Dabcan xitaa Zuma marka la eego wuxuu ahaa mid markaasi Chelsea mid kasta oo Chelsea ka tirsanaa waa ka fiicnaa marka la eego jaanisyada uu abuuray marka la eego. Marka Chelsea waa la garaacay, guuldaradan waxay keenaysaa marka saameyn inay ku yeelato marka la eego jadwalka kala horeynta iyo weliba u tartankeeda, maxaa yeelay hadda farqiga dhibcuhu halkiisa buu ku ekaanaya. Kooxihii kale berri way ciyaarayaan, reer Liverpool iyo Spurs way ciyaarayaan oo ma sahlana. Marka iyagaa la isku dayn doonaa Liverpool iyo xitaa marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu haddaan eegno horyaalka wadanka Ingiriiska ma sahlana. Tottenham baa iyadoo 24 leh, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Chelsea 22 bay leedahay, laakiin kulan bay ciyaartay. Leicester City ayaa sugaysa, iyagu way ka saramari karayaan. West Ham oo kale xitaa way ka saramarayaan hadday soo badiyaan. Marka kooxo badan baa u dagaalamayo. Manchester United way ciyaartay, iyaga 20-kooda bay joogayaan, laakiin kulan baa u harsan Manchester United. Ogsoonow, iyagu kulan baa u harsan iyada iyo Cityba. Marka waa xitaa ogsoonow Liverpool iyo Tottenhamba kulan baa u harsan. Marka waxay keenaysaa saameyn ay ku yeelato. Sii sheergaraysa saxbidan la wadaaga. Salaam.